Dowladda dhexe ee dalka Kenya ayaa dhalinyarada ku boorisay inay kaalin weyn ka qaataan wax ka qabashada faafidda cudurka caabuqa ah ee COVID-19 si loo yareeyo kiisaska la xiriira caabuqa coronavirus ee laga helay guud ahaan wadanka Kenya. Waxaana baaqani soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, Mr Mutahi Kagwe. Dhanka kale, wasiirka ayaa ku nunucsaday in dhalinyarada ay tahay lafdhabarka bulshada, tira ahaanna ay badan yihiin, sidaas awgeedna looga baahan yahay inay is-abaabulaan oo door weyn ka qaataan la tacaalidda xakameynta faafitaanka xanuunka dunida saameynta ba'an ku haya ee caabuqa coronavirus. Guud ahaan dalka Kenya ayaa laga xaqiijiyey in laga helay cudurka coronavirus qiyaastii kiisas dad gaaraya ku dhowaad 126 qof. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, Mr Mutahi Kagwe, ayaa shaaca ka qaaday inay qasab tahay in qof kasta oo tegaya meelaha ay dadweynaha isugu tagaan sida suuqyada iyo xarumaha kale ee laga dukaamaysto looga baahan yahay in ay xirtaan maaskara amaba marada sanka lagu xirto ee loo yaqaano face mask. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka laga doonayo inay amarkan u hoggaansamaan. Dhanka kale, Master Mutahi Kagwe ayaa sidoo kale sheegay in warshad ku taala ismaamulka Kitui ay maalin kasta soo saari doonto ku dhowaad 25,000 oo face mask ah, iyadoo tallaabadani ay ka mid tahay dadaalada dowladda dhexe ee dalka Kenya iyo ismaamulada uu ka kooban yahay dalka Kenya ay ku bixinayaan sidii ay wadajir iskaga kaashan lahaayeen xakameynta faafitaanka caabuqa coronavirus. Maalinnimadii Jimcaha aynu soo gudubnay ayay ahayd markii wasiiradda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Kenya, Mrs Betty Maina, ay sheegtay in ilaa iyo 6 milyan oo maaskara ah lagu sameyn karo gudaha wadanka Kenya, taasoo loo gol leeyahay ololaha xakameynta faafitaanka caabuqa coronavirus. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.